Korneyl Saciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare, islamarkaana hogaamiya jabhadda la dagaalanka Somaliland ee ku sugan magaalada Qardho, ayaa Garowe mar kale kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, xilli uu isaga horey uga tirsanaan jiray saraakiishooda. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe ayuu ku sheegay in isaga oo garab ka helaya maamulka Puntland uu dagaal xoogan ku qaadi doono deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo Somaliland dhowaan ciidamo geysay. Isaga oo sii hadlayay ayuu sidoo kale sheegay in dhowaan uu gacanta ku dhigay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, ha yeeshee uu ku sii daayay ehelnimo, isaga oo ka jawaabaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo dhowaan sheegay in Korneyl Caare loo soo qaban doono. Korneyl Saciid Cawil Jaamac oo loo yaqaano Caare ayaa horey uga mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland, ha yeeshee isaga soo baxay isaga oo ku dhawaaqay jabhad la magac baxday dib u xoreynta Somaliland.
Horta marka hore anigu waxaan joogaa dhulkii Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed. Waa ku dhib laahay, ma ka maandumin haddaan Soomaaliya u tegey. Alright, waxaa sax ka dhigay Etoobiya kaga u gudba, waxaa sax ka dhigay ee xaaraan ka dhigay ninka Soomaaliya u taga ee mucaaradad la gala ee ciidamo ku urursada. Taasi waa mid ila la yaab leh. Ta labaad, wasiirka gaashaandhigga Hargeysa waa inagii saragnay Yufle iyo Kalmac dhexdooda, waa anigii kugu qabtay anigoo ixtiraamaya beesha Warsangeli. Waa anigii ku hora iska orod ina Kaahin baan doonayay. Intaan ku idhi intaasay ahayd. Iminkana anigu Warsangeli waxba odhan maayo, waxna u geysan maayo. Dhulka iyo deegaantuba waa naga dhexaysaa. Adiguna dhulka yagii waad soo martay aan deganayn, aniguna waa dhex maraa, waxna uma geysto, waxba uma geysto, waayo dhulkaa naga dhexeeya, deegaantuna naga dhexaysaa. Dhulka aad soo marto ee u soo marto markaad ka timaado Hargeysa, cid baa leh, beeraa leh, dadkuna waa qoliyo. Askarta waxba odhan maayo soconaysa, waayo waa askartaydii. Dulmiguun baa lagu iftiiminayaa dadkaa. Markii aan dhex maray abaar iyo biyola-aan baa haysatay, caalamkana waanu sheegay. Dagaal kuma tegin, dagaal kuma tegin. Waa taasoo ciidamo lagu soo raray. Alright, intaa ka bacdi wasiirka waxaan leeyahay, markaad Warsangeli wax u qabato ee aad saraakiisha Warsangeli famos ka dhigto ee kalama dhigto kuwa Muuse Biixi ayaan kula hadlayaa doonaa haddii aan la yidhaaho. Waayo sababtaa ina Macalin iyo Cabdirasaaq baad horgalla ka soo dhigtay oo aan baabuur lahayn. Xuseen Dheeraan ogaa oo guutada 93aad haysta, Xaylaan ogahay wuxuu ku guuro, ciidankaan ogahay inay dabeera ku dhaansadaan. Markaad u qabato iyaga ayaad wasiir noqon doonta haddii alla yidhaaho.
Istar Maxamed Nuur, JTV, Baydhabo.